Idinkoo intaa ka yar, kelmadda loo isticmaalay ee naga soo gaadhay odayadu waxay ahayd: idinkoo intaa ka yar ayaa laydin aqbalsiin doonaa wixii aanu ka digaynay xalay, waxa dhacayay iyo waxa saaka dhacay iyo waxa maalmaha soo socdo dhan dhici doona wey. Waa maalin haddeed hadal uu xildhibaan yidhaa iyo hadal uu nin kale oo la doortay yidhaa aanu waxba tarayn. Go'aan adag maalmihii u baahnaa weeyi. Go'aan adag maalmihii u baahnaa weeyi. In badan baan ka sheekay, war sidaa haddii wax laga dayn waayo way xumaa, waa sidaa, war sidaa. Dad badanna waxay u arki karayeen in fursad siyaasiya iyo fursad shacbiyad iyo waxaa lagu raadinayo. Allaahuma ballaqtu, wixii laga helaya waxba la iska siin. Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka waxaan booqday isbitaalka weyn oo ay yaalaan saddex qof oo meyda, iyadoo howlwadeennada caafimaadkuna ay ii sheegeen in qof afraadna laga saaray xalayba oo isaguna meyd aha. Waxaa yaala dhaawac fara badan, cisbitaalada kale ee magaaladana waxaa yaala dhaawac badan. Saaka 8:17 waxaa dib haddana u bilowday xabaddii. Xalay cabaara 3dii waxaa magaalada soo gala ciidan cusub. Marka waxaasoo dhan laysku geeyo, hal shay uun baan anigu ka fahmayaa. Waxaa iska jirtaa in loo haysto in dadkan khasab lagaga dhigay Somaliland. Idinkoo intaa ka yar, kelmadda loo isticmaalay ee naga soo gaadhay odayadu waxay ahayd: idinkoo intaa ka yar ayaa laydin aqbalsiin doonaa wixii aanu ka digaynay xalay, waxa dhacayay iyo waxa saaka dhacay iyo waxa maalmaha soo socdo dhan dhici doona wey. Nasiib darro weyn weeye in dadkii reer Awdal iyo Salal iyo ku noolaa la kala dooransiiyey sharaftooda iyo naftooda iyo cirdigooda iyo qarankay 30-ka sanno dhisayeen. Waxaan leeyahay wixii laga helo yaan dee horta waxba la yska siin. Allahuma salli calaa Maxamed. Bulshada Awdal wada deganida waxaan ugu baaqayaa, fadlan waxa ay wax idinka dhexeeyaani garta cidda ay wax idinka dhexeeyaan, ha ku xadgudbina dadka kale. Waa maalin haddeed hadal uu xildhibaan yidhaa iyo hadal uu nin kale oo la doortay yidhaa aanu waxba tarayn. Go'aan adag maalmihii u baahnaa weeyi. Go'aan adag maalmihii u baahnaa weeyi. Allaahuma ballaqtu. In badan baan ka sheekay, war sidaa haddii wax laga dayn waayo way xumaa, waa sidaa, war sidaa. Dad badanna waxay u arki karayeen in fursad siyaasiya iyo fursad shacbiyad iyo waxaa lagu raadinayo. Allaahuma ballaqtu, wixii laga helaya waxba la iska siin. Waad mahadsantihin.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna raajicuun. Ilaahay naxariista ka waraabiyo dhallinyarada ay naga dhimatay, inta dhaawacana Allah inoo caafiyo, ehelkiiyo tarkadii ka tegeenna samir Allah ka siiyo dhammaantood. Qodobkayga labaad, annagu haddaan odayaashii nahay halkan laga diray dhowr iyo labaatanka ahayd Hargeysa tegey, waxaan qaadnay annagu ama halkan kala tegnay fariintii ama taladii go'aanka ahayd Oo maadaama madaxweynuhu inoo yeedhay, aan marka horena isku khilaafno ha loo tegayo yaan loo tegin ahayd, laakiin intayada badan ha nidhan ha loo tego ayaan geynay. Marka hore waxaan doonaynay oon ku ballannay odayaasha sabtida berriya ee bishu 6da tahay inaan dadka la wadaagno wixii halkaa aan kala soo kulannay madaxtooyada. Duruuf baase saamixi weyday. Halkaa taanu geynay waxay ahayd inaan arrinka buugga ay wataan ee fasaxa lanooga doonaayey inaanaan mar raba aanaan fasaxayn aqbalayna. Qodobka kaasu ahaa. Waa kii halkan 100 iyo goobka odayna ay kaga shireen weeye. Kaa horta dadka yaga ee shakhsiyaadka ah ee beenta isku maaweelinaya, beenta ummadda la dhex socda, waxaan leenahay war dadkiinana beenta ka daaya, madaxdiinana meelka dhac ka daaya. Berri haddii la idhaha oy bishu 6 tahay, waxaan ku ballansannahay wadaashii halkaa tegay iyo intii laga maarmi waayo in aan isku nimaadno haddii Ilaahay yidhaahdo oo xagga looga dhaqaaqayo aan isweydiinna haddii alla yidhaa. Taana sidaa ogaada. Ta kale waxaan leenahay meeshan aan isku haynaa xukuumadda maanta, meeshaan isku haynaa waa Saylac wey, maha Boorama. Halka aan ku soconnaana waa Saylac wey. Waxaan leeyahay war waxba lagama faa'iidaye dhimashadaa iyo dhaawaca iyo umuurtaa umaa ka imanaya iyo burburkaase. Waxaan leenahay yaan taargetku iyo hawsha halka loo socdaa yaan la luminin. Magaalada burburkeega, baaba'eega, dhimashadeeda, waxaan is leeyahay wax ka soo kordhaya oo dhib haynin ma jirto, ma jirto. Waxaan leeyahay dadkayga waxaan leeyahay arrintaa hoosa loo eego. Berri haddii Ilaahay yidhaahna waxaad naga helaysaan shirkaa wixii ka soo baxa haddii la yidhaa. Odayaal kaleoo shir jareed qabanayaana way jiraan. Halkaasuu baaqu ka soo bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad ku celinayaa intii naga dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Dee intaanu magaaladiiba soo gaadhinba dee wakaa go'aankiisii sheegay. Marka dee cidda tashanaysa waa innaga weeye, cidda tashanaysa waa innaga, wax iska weydiinaysa waa innaga. Aad iyo aad iyo aad baan.